Walbahaarku waa caqabad qof kasta saameyn karta, waxaana uu leeyahay waxyeello ballaaran oo ku habsata caafimaadka maskaxda iyo jidhkaba. Sidoo kale, wuxuu saameeyaa xidhiidhka bulshada, waxqabadka shaqo, iyo guud ahaan tayada nolosha. Xaqiiqdu waxay tahay in walbahaarku uu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee dhibaatooyin caafimaad iyo nafsiyadeed u keena dadka. Sida cilmi baadhisyo badan muujiyeen, in ka badan 70% dadka dunidu waxay la kulmaan walbahaar heerkoodu kala duwan yahay, halka qaar badanaa ay la daala dhacaan walbahaarka joogtada ah. Haddaba maxay yihiin sababaha walbahaarku? Sideese loola tacaali karaa? Muuqaalkan waxaan si qoto dheer ugu falanqayn doonaa maxaa walbahaarka sababa, saameynta walbahaarka ee caafimaadka maskaxda iyo jidhka, xeelado wax ku ool ah oo lagula tacaali karo walbahaarka si noloshaadu u noqoto mid deggan oo farxad leh. Haddii aad tahay qof walbahaar la tacaalaya ama aad rabto inaad ka hortagto, waa waqtigii aad baran lahayd sidaad naftaada uga ilaalin lahayd culayska nafsiga ah. Muxuu yahay walbahaarku? Walbahaarku waa jawaab dabiici ah oo uu jidhku ka bixiyo cadaadiska nololeed. Marka qofku uu la kulmo xaalado adag, jidhku waxa uu sii daayaa hormoonno sida cortisol iyo adrenaline, kuwaas oo sare u qaada feejignaanta, dhiig karka iyo garaaca wadnaha. Walbahaarku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Walbahaar wanaagsan. Noocan walbahaarka ah waa mid faa'iido leh, waayo waxa uu kugu dhiirigelinayaa inaad dadaasho. Tusaale ahaan, waa dareenka aad dareento markaad imtixaan u diyaargaroobayso ama shaqo muhiim ah aad qabanayso. Qaybta labaad waa walbahaarka xun ama distress waxa loo yaqaan. Noocan walbahaarka ah waa mid waxyeello leh, waayo waxa uu sababi karaa niyad jab, cabsi joogto ah iyo xataa xanuuno caafimaad. Maxaa keena haddaba walbahaarka? Sababaha walbahaarka keena waa kuwo kala duwan oo qof walba si gooni ah u saameyn kara. Qaar ka mid ah sababaha ugu waaweyn waxay yihiin culayska maaliyadeed. Haddii ay ku haystaan deymo badan oo aadan bixin karaynin, waxay sababi kartaa inay kuu keento walbahaar badan. Waxaa kale oo la mid ah shaqo la'aanta, cadaadiska shaqada. Xilliga aad qabanayso shaqo badan oo waqtiguna uu cidhiidhi kugu yahay, waxay kuu keeni kartaa walbahaar badan. Ama dhanka kale, haddii aad la kulanto maamul kugu adag, waxay sidoo kale kugu sababi kartaa walbahaar badan. Dhibaatooyinka qoyska. Khilaafaadka qoyska ka yimaada waxay sababaan walbahaar aad u sarreeya ama cilaaqaadka u dhexeeya ninka iyo xaaskiisa oo xumaada. Xaalado caafimaad. Xanuuno joogto ah sida macaanka, dhiig karka ama xanuunada neerfaha ayaa qofka ku keena walbahaar, maadaama ay yihiin xanuuno uu la noolaanayo qofku inta uu nool yahayba. Xidhiidh xumo bulsho. Go'doon, kelinimo ama bulshada oo aad ka dhex baxdo waxay ku keenaysaa walbahaar. Haddaba intaa haddii aynu kaga nimaanno sababaha keena walbahaarka oo ay badan yihiin, balse aynu intaa kusoo koobnay, aynu iminka u gudagalno saameynta uu ku leeyahay walbahaarku nolosheenna. Haddii walbahaarku uu noqdo mid joogto ah oo aan si saxa loo maarayn, waxa uu sababi karaa caafimaad darro maskaxeed sida murugo, walwal joogto ah iyo dareen xumo inuu kugu keeno. Dhibaato caafimaad. Waxa kale uu sababaa dhibaato caafimaad sida wadne xanuun, sonkorow inuu kugu dhaco iyo dhibaatooyin kale. Hoos u dhaca waxqabadka. Walbahaarku wuxuu saameyn karaa dadaalkaaga iyo feejignaantaada, oo waxaa yaraanaya dadaalkaaga aad shaqada ku qabanayso. Sidoo kale feejignaantaada aad focuska saarayso shayga aad qabanayso ayaa yaraanaysa ama meesha ka baxaysa. Xidhiidh xumo bulsho. Dadka badanaa walbahaarku ku badan yahay waxay ka fogaadaan bulshada.
Waxaana xumaataa xidhiidhka u dhexeeya isaga ama iyada iyo bulshada. Haddaba halkan aynu gudagalno. Si aad walbahaarkaaga si saxa ugu maarayso, waa inaad qaaddaa tallaabooyin dhowr ah. Waxaana ka mid ah: 1, qorsheyn maaliyadeed. Maadaama walbahaarka maaliyadeed uu yahay midka ugu badan ee dadka saameeya, qorsheynta dhaqaale waa tallaabo muhiim ah. Samee miisaaniyad sax ah. Xakamee kharashaadkaaga aan muhiimka ahayn. Xakamee kharashaadka aan muhiimka ahayn. Baro xirfado dheeraad ah oo aad ku kasban karto lacag dheeraad ah. 2, nafaqo wanaagsan iyo jimicsi. Daraasado badan ayaa muujinaya in cunto caafimaad leh iyo jimicsi joogto ah ay si weyn hoos ugu dhigaan walbahaarka. Cuntooyinka ay ku badan yihiin calciumta iyo omega 3 waxay yareyn karaan walbahaarka. Socodka fudud sida 30 daqiiqo maalinkii ood socoto waxuu kor u qaadaa farxadda. Hurdo kugu filan oo aad qaadato habeenkii waxay hoos u dhigtaa walbahaarka. 3, fikirka wanaagsan iyo xakamaynta maskaxda. Baro hababka maskaxda lagu xasiliyo. Ku dadaal salaada iyo ducada si aad maskaxdaada u dejiso, oo wanaaji xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay. Ula xidhiidh bulshada si wanaagsan si aad u hesho taageero bulsho. Kobci aqoontaada oo akhri buugaagta aad xiisaynayso. 4, raadi la taliye nafsiyeed. Haddii walbahaarkaagu uu aad u bato, waa laga maarmaan inaad hesho caawimaad. La hadal qof aad ku kalsoon tahay, la xidhiidh dhakhtar la taliye ah ama qof ku takhasusay cilmi nafsiga. Ugu dambayntii, walbahaarku waa mid nolosha ka mid ah, laakiin waxa ugu muhiimsan waa sida aad ula tacaasho. Faham sababaha walbahaarkaaga, raadi xeelado aad ku maarayn karto sida kuwan aynu kor kusoo sheegnay oo kale ama kuwo kale haddaad heshaba. Baro xeelado maarayn ah sida qorsheynta maaliyadeed, cunto caafimaad leh iyo jimicsi. Raadso caawimaad haddii aad dareento walbahaar xad dhaaf ah. Muuqaalkanina intaas ayuu ka egyahay. Asalaamu calaykum.